Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono Mustafa Martin oo soo gaaray magaalada London. Haddaba waxaan weydiin doonaa socdaalkiisa magaalada London. Sidaan la soconno, guud ahaan magaalada London waxaa ka socdo abaabulkii ugu weynaa ee 18 May, iyadoo ay ku astaysan tahay 33 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay Somaliland. Mustafa, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad naga aqbashid waraysigan, islamarkaana aan kugu soo booqanay hotel ka mid ah aad degantahay, mid ka mid ah hoteelada magaalada London oo aad degan tahay. Kusoo dhawaaw Horn Cable TV.
Aad baad u mahadsantay walaalkay, aad baan kuu salaamaya.
Mustafa, waad mahadsan tahay inaad naga aqbashay waraysigan, waana kaaga mahad celinaynaa. Bal marka hore, Mustafa Martin waa kuma?
Mustafa Martin waa nin reer Somaliland ah, ku dhashay gobolka Togdheer, magaalada Burco. Kolley marka su-aashaa la weydiiyo, waxbarashada iyo habdhaqankaagaa la eegayaa. Iskuulka markii u dambeysay adigu boardingka Sheikh ayaan anigu ka dhigtay.
Waxaa nooga bilowdaa malcabadaadii qur-aanka ilaa ay heerkaadii jaamacadeed.
Dugsiga hoose waxaa laga qoday iskuulka la yihahdo Togdheer, laga qoray iskuulka la yihahdo Togdheer. Waxaa laga gudbiyey Sheekh Yusuf Alkaynuun, kadibna waxaa laga bedelay boardingka Sheekh. Dabeedna Sheekh baa markaa anigu dugsiga sare intiisa badneed ku qaatay. Kadibna markaa anigu qurbaha ayaa laygu diray waxbarasho. Adigu markii u dambeysay anigu dalka Maraykanka ayaan deganaa. Waxbarashadeeda haddaan soo koobo ama waayo aragnimadeyda, inta badan xagga schoolinga marka laga hadlayo, MBA ayaan waxaan ka haystaa jaamacadda la yihahdo Stanford University, laakiin waxaan kaloo qaatay MBA kale oo St Thomas University oo ku taala Minnesota. BA da iyada waxaan ka qaatay National American University. Intaa waxay dheer, muddo dheer anigoo ka shaqeynayay real estate amba bangiyada. Waxyaabahan aada ugu faraxsanay waxaa ka mid ah inaan dibudejin weyn ku sameeyey dadka Soomaaliyeed intii ay soo degayeen Maraykanka. Guud ahaana la oran karo maanta ummaddaa Soomaaliyeed siday u dhintahayba waxay noqotay ummad guulaysatay oo ka gudubtay xanibkii u horreeyey ee dalka Maraykanka lagu eegayay inay guulaysan karaan iyo in kale. Marka waxyaabahaasaan inta badan soo qabtay.
Waa mahadsan tahay. Ma reer Minnesota oo keliya ayaa dibudejin u samaysay mase guud ahaan Soomaalida degan Maraykanka?
Guud ahaan Soomaalida degan Maraykanka. Sidaan u dejiyeyna waxaa horta ka mid ah Soomaalida lagama hayn warbixin cidday yihiin, siday wax u iibsadaan, dhaqaalahooda intuu kooban yahay, macaamilkooda, dhaqankooda. Waxaan ku guulaystay 20 sano ka hor inaan sameeyey dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ummadda Soomaalida ay soo gelisa dalka Maraykanka, guud ahaan dadka East Africaanka oo berigaa noqday adigu 86 bilyan, iminkana cagacageynaya ilaa dee 900 bilyan oo dollar, oo ka badanba dee dowlado badan oo Afrikaana. Markaa qoondaynta noocaasa ayaa waxay u furtay ummadda Soomaaliyeed in la ogaado inay gawaadhida Toyotaha iibsadaan, gawaadhida Mercedeska, guri kastaa uu yeelay saddex kombyuutar online aanay waxba ku iibsan aqoon, laakiin maryaha taabtaan, si loo suurtogeliyo dhaqdhaqaaqooda xagga maryaha iyo iibkooda. Marka waxaanu ka dhignay waxa la consumer segment in the multicultural market, qayb ka mida qowmiyadaha soo galaya dhaqaalahooda. Maanta nasiib wanaag waxbarashadii ayaanu ku eegnay hay-adaha waaweyn, iskuullada waaweyn sida Yale University, Stanford, Carleton, inay noqdeen dadka Soomaaliyeed dad taya leh oo waxbarashada ku fiican, soona geliya dhaqaale aada u baalan wadanka. Marka maanta waxaa la oran karaa waa dad professorale, iskuulla ka baxay, dhaqan iyo dhaqaalaba leh. Marka guulahaasoo dhan Maraykan bay khuseeyaan inta badan.
Maxaa ula jeedaa ummadda Soomaaliyeed ma yaqaanaan online-ka?
Markii aanu qeexaynay qaabahay ummadda Soomaaliyeed wuxuu iibsadaan, waynu ka duwannahay dadka intiisa kale. For example, Soomaaliya markaynu joognay, Coca Colaha iyo Faantadaynu jeclayn. Saabuunta marka la iibsanay, saabuuntii qurusta ahayd ama la ohan jiray Faada ayaynu jeclayn. Gawaadhida haddii iibsanayno, Toyota iyo Mercedeska ayaynu noqonay. Kiyaha waynu necbayn. Marka dhaqaalaha noocaas markaad abuurayso consumer behavior, waa in markaa kambaniyadaad kula shuraakooda oo saaxiib ugula dhigtaa dadkaaga iyo kambaniyada iyo macaashkooda. Markaa siyaabahaas ayay Soomaalidu ku noqotay amba ku hanatay inay imika gawaadhida Toyotaha oo kale 40% dadka iibsada ay Soomaali yihiin, gawaadhida Mercedeska 30% ay yihiin. Marka waxay abuurtay suuq weyn oo lagu tartamo oo xagga Soomaalida. Marka studyadaasna inta badan markii loo baahnaa iyo xilligii loo baahnaa ayaan ka horkacay dalka Maraykanka. Marka waa lagu guuleystay dalka Maraykanka ee dadkii Soomaaliyeed.
20 sano ka hor waxaad sheegtay inaad isbeddel ku samaysay Soomaalida degan guud ahaan Maraykanka. Markaad u fiirisid 20 sano iyo haatan, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya?
Runtii isbeddel aad iyo aad weyn baa udhexeeya. Kow, haddaad eegto xagga dhaqaalaha, Soomaalidu aad bay u kobocday. Haddaad eegto xagga waxbarashada, gaar ahaan caafimaadka, imika gobolka Minnesota 4,000 oo qof oo nurse ah oo Soomaaliya ayaa jira. Dhaqaalaha caafimaadka Minnesota Soomaali baa lafdhabar u ah.
Haddaad eegto professorska, waxaan xasuustaa waagii Allahi raxmi Cali Khaliif Galaydh iyo Samatar ayaa ahayn laba professor oo ka jira wax ka dhiga jaamacadeena. Maanta 30 ay gaadhayaan. Soomaalidu maanta waxay jartay faraqii u dhexeeyey dadka caddaanka iyo madowga waxbarashadoodii, waxay ku soo baxayaan jaamacadihii ugu sarreeyey. De marka waa guul weeye. Tusaale haddaan ku siiyo, anigu saddex carruur aan dhalay. Mid St Thomas University bay ka baxday, mid Carleton buu ka baxay, midna Concordia University buu ka baxay. Waa qoys kastoo Soomaaliyana amba afar baa uga baxay amba shan baa uga baxay, iyadoo ay hogaaminaysay gabadh inta badan ninkeedii dagaaladii lagu dilay oo carruur agoona wadatay. Maanta laakiin waxaa la odhan karaa dhammaan carruurta agoon tahayd maanta jaamacadii bay ka wada baxeen, waa wada IT, wadada hore u maray. Marka guulahaasa inta badan Soomaalidu ka gaadhay, isbeddel weyn baana ku dhacay ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Soomaalida degan Maraykanka iyo Minnesota, knowledge-ka heerarkooda halkee lagu qiyaasi karaa ama maado subjectyaday ayay jecel yihiin?
Xagga waxbarashada?
Si fiican.
Soomaalida niyo waa dadka keliya wax dhibaaba aanay jirin xagga waxbarashada, waayo inta badan waxay iyagu ku kacaan inay Qur-aanka xasuustaan oo aayado qaybaan aad iyo aad u badan. Marka qaybitaanka iyo tababarka noocaas ee hiddaha iyo dhaqanka u ah ayaa u suurtageliyay Soomaalida wax kasta oo ay bartaan inay dad ku soo baxay noqdaan. Runtii hadday noqoto math amba science amba ay noqoto IT amba hadday noqoto dee astrophysics oo kale amba meteorologist amba cuduradan dee magaranaysa organic food nutrition, dhinacaanay Soomaalidu qayb libaaxle ka qaadan ma jirto. Laakiin meelahay imika aad iyo aad u garaaceen waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, waayo waxay dadkeenu inagu soo barteen, dhakhaatiirteenu soo barteen cudurka la yidhahdo tropical disease amba malaariyada amba cudurrada laga qaado dadka ajaanibka, laakiin waxay practicekoodu ahaa dad nool inay kusoo practice gareeyaan marka loo eego dhakhaatiirta dalka Maraykanka. Marka waa dad aada loo door bida weeye dadka Soomaalida meel kasta yimaadaanba.
Waa mahadsan tahay. Haddaan usoo noqono socdaalkaada magaalada London, muxuu daaran yahay?
Niyo marka hore inaan ka qayb qaato xafladda reer Somaliland ku qabanayaan dalka Ingiriiska. Waxaan dareemay waxoogaa energy kii hore ka badan inaan helo. Had iyo jeer dadkana waa laga talaashaa tamarta. Marka horta halkan waxaan inaan dadkii reer Somaliland tamar badan kala noqdo, dardar geliyo dalkii Maraykanka. Marka halkan waxaan inaan kala qayb qaato sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay maalintii May 18.
Xilligii dhidibada loo taagay calanka Somaliland ee tawxiidka ku xardhay.
Waa xilligii loo dhintay, loo dhaamacmay ee dhidibadana loo taagay dhalashadii Somaliland, waa 18 May.
Somaliland 33 sano ayay waxay raadinaysay madax banaani. Waxaa tahay aqoon-yahan inta badan qurbaha ku noolaa 20 sano, sida aad hadalka u dhigtay wax ka bedelay Soomaalidii deganeed Minnesota. Ictiraafka ma raadisay oo arrimahaasi ma ka raadisay Maraykanka iyo waddanka aad joogtay?
Niyow, anigu horta active aad iyo aad u weyn marka hore Somaliland maan ahayn, oo anigu waxaa laygu tariyaa marka hore dadkii dhaliili jiray waxyaaba badan awgeed. Marka kama qayb qaadan inaan aada aqoonsi u raadiyo, inkastoo jirtay meelo markay doodu u baahato oon arkay inay xaqeydu maqan tahay inaan ka baritaaro oon golayaal dee maaragtay iskaga laba rogo way jirtay, laakiin si toosa oo maaragtay aan dee kabaha u gashday may jirin. Kow de anigu ma ihi wasiir arrimo dibadeed, mana raba inaan dee iminka noqdo oo nin dee duulaan ku ahaa ma yihi, laakiin positionka anigu ma taagnayn. Laakiin waxaan xasuustaa xafladdii ugu horreysay ee lagu qabtay Maraykanka 22 sanood ka hor inaan anigu qabtay oon sponsor gareeyey. Waxaan xasuustaa xisbiyadu markay yimaadaan in aniga xafiiskayga kusoo xirmi jireen. Markaas si aan u gudboonayn ayaan u shaqayn jiray waayadii hore, laakiin hadda waxaad mooddaa inay fursado badani bannaan yihiin oo aan wax ka qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka Mustafa Martin waxa uu leeyahay, sida hadalka u dhigtay, hami siyaasadeed.
Wallaahi hami horta siyaasaddu inta badan amba ma garanaysaa maamul amba qorshayn guud inta badan kama maqnaa, laakiin hadda waxaad moodaa dad badan oo imika maarata igaga habboon oo maarata lineka kusii jiraan inay jiraan, laakiin xilligayga markay dadku soo dalbadaan ay yidhahdaan wax ku dhaamo ma hayno, waxa laga yaaba mar labaad soo noqdo, laakiin hadda layma baahna.
Waa mahadsan tahay. Waayahay Mustafa, haddii aan dib u noqono, ma laga yaabaa 18 Mayda soo socota inaad Somaliland ku qaadato?
Way u badanta.
Waayahay, maxaa iskaa bedelay markii Somaliland waa tagtay, xabsi ayaa lagu dhigay, maxaa iskaa bedelay markaas?
Ni horta xabsiga muddadaas dee mar haddii lagu xidho inta badan horta xadhig waa wax xun, laakiin waxa weeye dee bulshaa iska kaa qabatay oo amba xaq amba xaqdarro ha noqoto, laakiin markii bulsha iska kaa qabato adiga laftigaagu inaad gar waaqsato oo mar haddaad maxbuus noqotay inaad wax badan eegtaa waa muhiim.
Si fiican.
Jeelashana inta badan wuxuun baa laga bartaa.
Si fiican. Maxaa ka baratay marka adiga?
Wallaahi niyo de waayo aragnimo baa iga korodhay markii aan dadka la fadhiistay, qaar maxaabiista gaadhka markaad la fadhiisato, nolosha dadka markaad eegto oo ma garanaysa dadkuna halkay ka yimaadeen iyo halkay ku socdaan, ereygaad oranaysaa dhaawac uu keeni karo amba ma garanaysaa tensionka amba dee muranka uu abuuri karo, waxyaaba badan baad dee eegaysaa. Marka aniga waxay la qumanaatay in waxoogaa khibradana ka qaato. Dalkana si guud iyo dadkaba isu wada saamaxno. Haddii ereyo hore iga tageen amba qoladaad hore iga dhacay, iminka inaan chapterkaa dib u baandheeyo oo sawir kale oo kii hore ka duwan.
Si fiican.
Nin baa gabay wuxuu yidhi, nin matiiro keliyoon qabsada hay malaynina moogta. Marka waayo aragnimo noocaasa ayaan kala kulmay.
Waayahay Mustafe, nin weyn waxaa la yidhi xantiisa ma moogo. Mustafa Martin waxaa la leeyahay markii jeelka la dhigay oo liinta uu soo dhadhamiyey, waxyaalo badan ayaa iska bedelay, oo waxaa la leeyahay xitaa dadka qaarkood salaada ayuu bilaabay, dad qaarkood waxaa la leeyahay markaas ayuu muslim noqday. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waad iga qoslisay laakiin. Waad iga qoslisay. Okay. Niyo dee saan kuu sheegay, horta anuu nin muslim oo weligay dee muslim ahaa, muslimnana ku dhashay. Taas horta jeelka waxna kama bedelin, waxna kumuu sii kordhin.
Si fiican.
Laakiin kolleyba inaad xagga Ilaahay u noqotana waa iska dee wax wanaagsan. Marka sideedaba anigu markii aan meeshaa tagay waayo aragnimo badan ayaan kala soo kulmay.
Waa mahadsan tahay Mustafa. Waxaa tahay aqoon-yahan reer Somaliland, in badanna sidaad sheegtay 86 milyan oo dadka soo galootiga Maraykanna wax ka bedelay. Somaliland waa wadan hadda aad usoo horumarayo, 33 sanana raadinaya ictiraaf. Maxaad damacsan tahay? Sidoo kalena waxaan la socnaa inaad tahay ganacsade. Maxaad kusoo siyaadin kartaa aragtiyo? Maxaad ka bedeli kartaa geyiga Somaliland dhanka horumarka?
Wallaahi nin horta waxaa jira fursado rabbaaniya oo ay reer Somaliland leeyihiin. Siyaabo looga faa'iidaysan karana waxay ku xidhantahay iskaashi ka yimaada fikirka iyo aqoon-yahanka iyo dadka horkaca waddanka ule iyo ganacsatada. Fursaduhuna inta badan way soo taraan, waanay soo dee dhashaan, waa la helaa. Laakiin hadda fursadaha ugu waaweyn ee waddanka jira waxa weeye, tusaale haddaan ku siiyo, Minnesota oo qura haddaan soo qaato, Soomaalida degan ilaa lacag lagu qiyaasay 800 oo milyan ayay sanadkii diraan. Waxay noqotay foreign aidka amba gargaarka ugu weyne ka yimaada qurbe dad Soomaaliyeed ayuu noqday. Lacagtaa badankeedu Hargeysa ayay inta badan martaa. Dadka Soomaaliyeed markii aan wareysanay inta badan waxay jecel yihiin degaan Soomaaliyeed oo nabada inay helaan oo maalgeliyaan, halka amba ka maalgelin lahaayeen Kenya amba Ethiopia amba wadamadan kale Afrikaanka. Marka inta badan waxaan jeclay anigu amba aan ka shaqayn doonaa mustaqbalka Somaliland inay noqoto waddan door weyn ka ciyaara inay hanato qalbiyada ummadda Soomaali oo dhan, ay noqdaan halka ugu muhiimsan ee maalka gashadaan oo qoysaskooda iyo carruurtooda geystaan, waxna ka dhistaan. Marka taasi waa qorshooyin jira. Qorshooyin kalena way jiraan imika Africa laga wado, imika programka la yidhahdo AGOA, African Growth Opportunity Act, oo Maraykanku soo saaray, oo ah in dadka Soomaaliyeed amba Somalilandba keeni karaan waxyaabihii dabiiciga ah iyadoo la siinayo cashuur celin. Marka fursaduhu way badan yihiin, laakiin insha Allah kolleyba dee wixii afkaara waa soo gudbin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Weli ma ku fikirtay mashaariic u gooni ah inaad adiga Mustafa ahaan samaysay, maadaama aan la soconno waxaa la yidhi nin weyn xantiisa ma moogay, kabahaada waxaa ku gadataa 35,000 oo geniga starliinka waddankan ama lacagta poundka ah, waxaana ka adeegataa sidaan ognahay halka boqortooyinka ay ka adeegtaan. Maxaa diiday qarashkaas ah kabaha ku bixinaysid inaad reer Somaliland ku bixisid?
Niyo horta su-aashaas waa su-aal wanaagsan, waxna waa iska entertainer iyo kaftan. Taas waa iska kaftan iyo entertainment iyo maaweelo weyn oo dadka inta badan aan ku yara maaweeliyo, oo maaweeladu waa qayb ka mida noloshayda. Laakiin tan imika programka Somaliland asley way ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa maalin dhawata aan qoondayn dadka Soomaaliyeed ka guura Maraykanka ee gurya dhista amba wadamo kala dega, sanadkii waa ilaa 7-8 kun oo qof ayay noqdaan. Dadkaasi lacag waxay kharash gareeyeen in badan ilaa maalgashi 300,000 oo qofkiiba amba qoyskiiba amba Kenya ha geliyeen. Lacagtaa haddii aad eegto waxay noqon kartaa ilaa 220 milyan oo doolar sanadkii. Annagu waxaan isleenahay marka inay lacagtaa iyo dhismayaasha noocaas ay galaan Somaliland. Taasi waa ta ugu weyn ee hadda la taaban karo.
Waa mahadsan tahay. Sidaan la soconno, Geeska Afrika waxaa ka jiro isbedelo aada u weyn. Somaliland iyo Ethiopia waxay saxiixdeen heshiis is-afgarad ah horaantii January sanadkan aynu ku jirno.
Soomaaliya way ka hortimid. Sidee u aragtaa heshiiskaas is-afgaradka oo Etoobiya iyo Somaliland?
Niyo, horta heshiisku wuu dhinacyo badan yahay, meelo badan in laga eegana waa muhiim. Mar waxaad ka eegeysaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, mar dalka Muslimiinta, mar waxaad ka eegeysaa xagga fursadaheena qaaliga ee adduunka aynu la leenahay, mar waxaad ka eegeysaa siyaasadda Somaliland iyo halkay markaa taagnayd. Haddii aan maanta ka eego dee halkay markaa taagnayd, tusaalaan ku siinaya, waxaad eegeysaa markaa horkaca amba madaxweynaha waddanka markaa gacanta ku haya shiishkiisa halkuu saarayay. Madaxweyne dhaqaalo badan aan hayn, waddan aan la ictiraafsan hayn, opposition adag oo xanuun kalu ku furan yahay, dagaallo ma garanaysa abaabulan oo dee isre ay gobollada qaar kaga furan yihiin, iyo wada hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo markaa taagnaa, iyo madaxweynihii Soomaaliya markaa isaga ku kululaa. Marka horta waxyaabo badan baad ka eegeysaa. Fursad ma ahayd madaxweynaha? Ma u ahayd fursad hadda? Ma u ahayd waxyaabo adduunka ka dhaadhiciyo at that moment? Anigu haa baan oran lahaa markaas, laakiin wuxuu u baahan yahay heshiiska noocaasi meelo badan in laga eego. Laakiin politically waxaanu arkayay guul degdega oo taabatay adduunka oo dhan in Somaliland ay hesho baraarug ay u baahnayd inay ka hesho adduunka intiisa badan. Haa, ma ka nixisay dad? Haa, ummadoo dhan bay ka nixisay. Soomaaliya ka nixisay, Somaliland laftigeeda ayay ka nixisay. Waa trade of shocks baa layahay. Tradeka noocaasa waa ka nixin dhaqaale oo degdega weeye. Markaad ka eegto xagga maamulka iyo madaxweynaha, haa, degdeg buu ahaa, ka nixin buu ahaa.
Dadka waxaad leedahay Somaliland gudaheeda dad ay ka nixisa ma jiraan?
Markaad ka eegto dhaqanka reer guuraaga, iminka anigoo kale nin reer Gaashaamaha baan ahay oo degaan ahaan ka soo jeeda dee xaggaas. Markaynu maqallo Amxaar iyo waddankeena waynu sasaynaa oo dee taa laftigeeda wada eegaysa iyo mustaqbalka. Laakiin anigu meeshaan ka eegi lahaa waxa ahayd Somaliland laftigeeda fursadaheedu way badan yihiin. Oo tusaalaan ku siinaya, Soomaaliya haddaad eegto guud ahaan, trade, bilateral tradekeedu wuxuu ku xidhan yahay waa Kenya, waayo waxaa degan ilaa 50 milyan. Somaliland naturally, dabiicin haddaad eegtana, waxay u dhowdahay ilaa 100 milyan oo kale.
120 milyan.
120 milyan. Marka horta waa dabiici in xidhiir dhaqaale uu dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland. Weliba waxaa dhici karta mustaqbalka in Soomaalida kale ay ka faa'iidaysato xidhiirkaas hadduu noqdo xidhiir isu dheeli tiran oo ay Somaliland hor kacayso.
Waxaad ula jeedaa xiriirka Etoobiya iyo Somaliland?
Waa mid socon karaa dhaqaale ahaan. Eeg, meesha waxaa loo baahan yahay trade, bilateral trade baa loo baahan yahay. Natural koonfurta Kenya u dhow iyo Tanzania, Somaliland waxa u dhow Jabuuti iyo Etoobiya. Maaha wax laga maarmi karo, laakiin qaabka loo dhigo tradekaas amba isafgaradkaas ayaa muhiima. Dadku aad iyo aad waxay uga xumaadeen Soomaaliyeed bad ummad Soomaaliyeed lahayd ayaa la iibinaya. Taa Soomaali oo dhan baan liqi karaynin reality marka la eego. Laakiin fursad dhaqaale ma laga raadin karaa Etoobiya? Haa. Somaliland ma ka raadin kartaa? Haa. Ma horkici kartaa? Haa. Waxyaabahaasoo dhan waa jiraan.
Waa mahadsan tahay. Annagoo soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka gaarka ah ee aan kugula yeelanaynay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada London. Somaliland waxaa deris la ah 820 milyan oo Etoobiyaan ah. Waxaa jaar la ah Soomaaliya inteedii kale. Marka laga hadlayo, waxaa tahay khabiir dhanka ganacsiga, 20 sano ka badan waxaad horkacaysay sidii aad u horumarin lahayd Soomaalida degan Minnesota. Marka aanu ka eegno istaraatiijiyada dhaqaale, Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa Etoobiya, maadaama Somaliland sidaan la soconno ma laha resource ay maaragtahay wadankaas Etoobiya u geyso, marka laga tago Etoobiya oo leatherkeedii, bunkeedii iyo khayraadkeedii, baradhadii iyo wixii dhan Somaliland usoo dhoofinayso? Somaliland ma la abuuri karaa ila dhaqaale oo ay ka faa'iidaysan karto Somaliland oo Etoobiya la geyn karo?
Haa, horta waxaad ogaataa tartanku inta waa ka ballaadhan. Marka hore waxaad eegaysaa horta Somaliland yaa la saaxiiba, yaa se aan la ahayn, yaa se Soomaaliya la saaxiiba. Turkiga haddaad eegto waa friend of Somalia. Haddaad eegto Dubai waxa waa friend of Somaliland. Horta Soomaalidu sidaasay adduunka ugu kala xidhantay.
Si fiican.
Dubai dan waxay u aragtay inay Somaliland noqoto meesha fulin karta ishaa dhaqaale ee loo marayo Etoobiya.
Si fiican.
Turkigana wuxuu noqday meesha keliya loo mari karo Soomaali inuu noqdo Muqdisho. Horta inagu weligeenba sidaas ayaad moodaa inay dekedaheenna ugu badinayso. Marka horta waxa weeye Somaliland friends waxay door bideen inay xoogga saaraan agreementka Dubai iyo Soomaaliya, Somaliland.
In la xoojiyo.
In la xoojiyo.
Fiican.
Tusaale haddaan ku siinay iminka wadada Berbera ilaa isku xidha ilaa Etoobiya in la xoojiyo, waxyaaba badan baa meesha ku gadaaman realityga. Laakiin markaad eegto Etoobiya dhibka ugu weyn wuxuu ka haystaa innaka maaha, waxa weeyaan billion dollar bay gelisaa Jabuuti oo wax kala soo degtaa oo cashuur looga qaada. Marka iyaga laftigood waxay doonayaan inay hadda faa'iido ka helaan muranka siyaasadeed Soomaaliya iyo ka jira Somaliland si ay fursad u helaan. Somalilandna fursad bay raadinaysaa adduunka kusoo marto. Marka fursaduhu way badan yihiin, waana la kala leeyahay. Marka waa in la kala fahanto yaa friend la ah Somaliland. For example, Nigeria iyo South Africa waa friends of Somaliland, Turkiguna waa koonfur. Marka interestkoodii baa waxaan la isu balance garanay. Marka waxyaabahaasaa keenaya inta badan.
Waa mahadsantahay. Warbaahinta caalamka muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn u hadal hayeen Somaliland inay istaraatiijiye u noqon karto in ay noqoto goob laga weerari karo ama laga burburin karo Xuutiyiinta. Maadaama siyaasina waa tahay, ganacsadana waa tahay, sidee u aragtaa?
Walaa horta Somaliland waxay iibinaysaa waa ammaan, number one waa stability, waxay iibinaysaa waa nabadgelyo. U malayn maayo inay habboon tahay in laga qayb qaato dagaaladan qabaa'ilkan Carabeed ee isdilaya amba wadamadan. Wax munaafacaad leh aniga ilama aragtay. Laakiin Somaliland inay isu diyaargarayso inay noqoto power broker, fursadaheeda dhaqaale xagga badda iyo maritimes la xidhiidha inay xoojiso waa muhiim. Marka Somaliland prioritygeeda number one u diyaargarowga nabadgelyada xagga adduunka ee tradeka maraya waa fursad aad u qaaliya, caymisyada kala jaadka gudaha waddanka inay nabadgelya waarta ka samayso Somaliland, inay daris wanaag ay kula noolaadaan Soomaalida inteeda kale, amba Jabuuti amba Etoobiya amba Soomaalida kale. Waxyaabahaasoo kale waxay siinayaan natural fursad qaaliya oo Somaliland.
Waayahay, sida aan la soconno, sanadii hore waxaa ka dhacday dagaallo maaragtay dhibaato badan sababay arrimaha Laascaanood. Maadaama Laascaanood ay tahay Somaliland gudaheeda, sidee loo xalin karaa iyadan?
Wallaahi niyo horta anigu shakhsiyan isaga hadlaya arrinkaa Laascaanood amba Khaatumo amba waxay la baxeen SSC, soo ma? Uma arko arrin aad iyo aad u weyn, wax aad iyo aad iyo aad u weyn uma arko. Laba midun bay Somaliland u taallaa. Kow, in SSC ay isku daydo inay ka shaqeeyaan midnimo ummadda Soomaaliyeed oo ay maamul saddexaad ku noqdaan South Soomaaliya, ma garata?
Maamul lixaad waa.
Maamul saddexaad waxaan ka wadaa SSC haddaad reer ahaan u qaado, nimankan Daaro already Puntland bay leeyihin.
Si fiican.
Jubbalandna way leeyihin.
Si fiican.
Maamul SSC dambe oo isna soo curtaa haddii laga maamulo koonfur, mid saddexaad unbuu ku noqonaya. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa inay SSC hadda ictiraaf yar ugu dhufato.
Waxba leedahay, sidaad aaminsan tahay, Somaliland waa inay ictiraaf siisaa SSC.
Waa inay aqoonsato sida ugu dhaqsada badan SSC.
Khaatumo.
Una aqoonsato Khaatumo Somaliland.
Khaatumo Somaliland.
Khaatumo Somaliland.
Mase Khaatumo Soomaaliya?
Khaatumo Somaliland.
Waa gar.
Waayo Khaatumo choice bay hadda haystaan. Nimankana dagaal bay galeen, waa ku guulaysteen Gooja Cadde. Ma aaminsanin Somaliland inay ku duusho oy Gooja Cadde ka daba gasho. Gooja Cadde dhaqaale laga soo heli maayo, horumar weynna laga soo heli maayo, waxaan dagaal iyo colaad ahayn.
Si fiican.
Reer Soolla waa ku dagaalameen meeshan, gacantooday ku jirtaa. SSC bay la baxeen, waa maamul Somaliland ka tirsan. Ictiraafka ha lagu dhufto. Haddii kale choicekooda wuxuu noqonayaa inay ka shaqeeyaan isutagii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Taasina guul weyn waxay siinaysaa South Soomaaliya. Markaa Somaliland weli fursad kale ayaa haysataa, laakiin iyaan la beerdaraynin oo nimankaa shaabadda lagu dhuftaa. Ta kalee jirta, ciidamada kharashka ku baxaya ee hadiya habeen lasii gurayo, waxaa aniga la quman madaxweynuhu inuu si toosa intuu u eego maalgashi degdega u sameeyo. Somaliland waa inay gasho deal amba negotiation amba wadaxaajood aynan hore u fulin oo deeqa SSC.
Si fiican, oo lasoo dhaweeyo.
Lasoo dhaweeyo, intaasaa lagu xallin karaa. Hadday noqoto mucaarid iyo muxaafidna, qodobkaasi wuu taagan yahay.
Si fiican.
Taas waa taas.
Waayahay, ma laga yaabaa 18 May in Waayahay, ku darso.
Hal qodob baan ku darayaa. Qoladan SSC waa inaanay iyaguna la fogaanin arrinka Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Si fiican.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa degnaa. Iyaguna waa inay ogaadaan meeshan keligood ma laha, mana yeelanayaan. Sinaana anaguna u sheeganayn ayaana iyaguna u sheegan karayn.
Adinkoo ah marka?
Annagoo ah dee beesha Isaaq.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka arrinkan wuxuu u baahan yahay si raga miiska loo wada fadhiisto.
Si fiican.
Waa nimankana guushan ay tirsanayaan Gooja Cadde u xaqiijiya, SSC-dooda siiya, Somaliland ka mid noqda, deal aanay dib uga noqonna gobolkaas Sool ha la siiyo.
Si fiican.
Gebigeedu waa intaas wey.
Xalka dhan waxa u aragtaa marka soo maamulkan Khaatumo ama SSC sidii loogu yeeraba in Somaliland ay soo dhaweysato, walaal ay ka dhigato, Xaqa ka maqanna la siiyo.
Nimankaasi waa niman Somaliland darisa, waa niman wax badan tirsanayey. Waa la ogaa madaxweynahan ka hor bay waxaan tirsanayeen.
Si fiican.
Anigu malaa 9 sano ka hor ayaan dabaqadahan kala sarreeya dhaqaalaha Somaliland, bulshooyinkooda kala jaadka inuu dhaawac weyn keenayo hore uga sii sheegay. Maantana fursad baa taalla, ma garatay? Fursaddan ha loo xaqiijiyo.
Mas-uuliyiinta ku daawanayso, shacabka ku daawanayo ee guud ahaan reer Somaliland, fariintaada Khaatumo adigoo soo koobaysa ama Laascaanood ku aadan, maxaad xal u aragtaa marka?
Ma nimankan SSC baan la hadlay miya?
SSC adigoo la hadlaysa.
SSC dagaalka iyo fogeyni markay leeyihiin hugun harti, fursado badan baa meeshaa ka soo bixi kara. Dagaalkiina waa xaq dareennay ku dagaalantee, waxay iska dhicisa rag ragaatiin ka mid noqda Somaliland. Joojiya waxaan hiil Daarood iyo hiil halkan iyo arrinta haynagu sii fogeyna. Soomaali maanta colaad uma baahnaa. Somalilandna way soconaysaa, qolo ka hadhaysaana ma jirto. Berri baynu qaban maamulka, ma garanaysaa? Markaa soo dhowaada, wixii dhacayna waa laga wada hadli karaa. Maamulkan iyo ka dambe soo socdaaba arrinka inaga baandheeya. Gooja haddii waxba meesha ma yaalaan.
Berri iyaa qabanaya?
Weliba waxaan u sheegaynaa.
Berri iyaa qabanaya maamulka?
Dee ma saadaalin karo qofkan uu qabanayo.
Laakiin waxaa dhahday berri aan qabanaynaa maamulka.
Maya, berri bay qabanayaan.
Waxaa ula jeedaa reer Laascaanood.
Berri bay qabanayaan. Dowladda cidi kama laha, wadanka cidi kama laha. Ee xashama ku dhacday haa, laakiin wadanka waa ka mid.
Waayahay Mustafa, sidaan la soconno marar badan waraysiyadaada waxaad sheegtay inaad fanka jeceshahay. Maxaa kugu kalifay inaad fanka jeclaato?
Niyo horta anigu siyaasadda gebigeeda ma jecli. Inta badan waxaan jecelahay madadaalada iyo kaftanka iyo sheekada, waayo dee guri dhaqan baan ka yimi. Aniga aabbahay waa haysi jiray, hooyaday waa haysi jirtay, awogey waa gebi jiray, bugaagtaa lagu dhigan jiray. Markaa dhaqan noocaas ayaan ka yimi. Laakiin markay xaaladuhu igu adkaadaan ee amba marin waa amba waxaan xallin kari waayo amba wax naftayda cidhiidhiya amba dirqi igu yimaado, inta badan heesahan waxaan ka dhex helaa xalkooda amba gabayada. Markaa sidaa awgeed waxay noqotay wax, ma garanaysaa, aan ku ilooshiyo noloshayda, ciidado hore soo maray amba calaacalo hore amba, ma garanaysaa, dee waxba, ma garanaysaa, tabasho oo badan. Marka waxaas oo dhan ayaan kusii furdaamaya. Marka fanku waa qayb ka mid a.
Waayahay, fanaankee u jeceshahay inaad dhegeysato?
Wallaahi nin fanaanba mar baan jecelahay xilliba.
Xilligii jaceylka uu ku hayay.
Xilliga jacaylka hadday noqoto, aniga gabadhii jacaylkaba i fahansiisay wuxuu ahaa Saynab Cige. Saynab Cige gabadha la yihahdo ayaan horta xagga jacaylka u jecelahay. Hal adayg markay noqoto, dee laismari waayo, soo jiid wanaagga amba ooda soo jibay dheexaan bale u joogay Maxamed Mooge. Markay noqoto raaxeeye Cumar Mushtey. Markay noqoto, maxaan ku idhahdaa, haddoo kale 18 May, inkastoo niman badan dee dhegeysto, ninka si keliya ay gasha arrinkiisu May baanu dhalanay BK. Now markaan qolada waqooyiga ka tallaabo, xagga iyo Banaadir baan iska sii qabtaa, Nakruuma iyo Hilowle iyo, magaranaysaa, Binti Cumar Gacal iyo
Heesaha Banaadirka ma fahantaa?
Inantii beriga dhowta Maraykanka noogu timi, Faadma Lina iyo ya.
Waxaan daawaday waraysi aad bixisay, qof adigii reer Xamar, dadka af Xamaraawiga ku hadla la isku kiin keenay, waa isfahmi weyseen. Haddana waxaad sheegaysaa heesihii Xamaraawi inaad dhegaystid. Iswaafaji arrintaas.
Niyo reer Xamarka horta waa qayb ka mid a fanka Soomaaliyeed, laakiin waa qayb ka duwan oo laakiin u baahan in sidooda loo qiimeeyo, moogta. Runtii jacayl badan, wanaag badan, kalgacal badan iyo magaranaysa qiilooyin badan oo kuwa reer waqooyiga ku jira ka maran ayaad xagga kale ka helaa. Marka markii aan kolba dee qolo maaragtay ka yara dalxiiso, qolada kale aan yar tagaa. Minnesota haddaad aragto waa nala degan yihiin aad iyo aad. Waa dad aan asxaab nahay, waa dad aan isku xidhannahay, waa dad runtii nabadgelyada jecel oo aad u wanaagsan. Ana dhaqankooda aan jecelahay, marka aad baan usoo dhaweeyay inta badan.
Waayahay, xilligii heesaha dhegeysan jirta Saynab Cige, jacayl ceenkee ayaa ku hayay?
Niyow, jacaylka horta anigu weligay dadkuma iska jeclaan jiro ya. Dad ma aragtay, dadkuna iska jeclaada soo maad arag?
Si fiican.
Ya. Ayaan anigu u badnaan jiray berigii hore, noocaasaan ahaa. Jacaylka waxyaaba badan baan ka soo maray. Beri waxaan jeclaaday macalimadii iskuulka i dhigi jirtay. Laba hablood baa hayno, tii weyneed baan jeclaaday anigu carruura mo. Iskuulkii waa iga eriday.
Waa sanadkee wey sanadka?
1978. Markaasaa markii iskuulka laga eriyana aabbahay u tagay. "Aabba, iskuulkii baa laga eriyay." Markaasaa igu yiri, "Maxaa lagu eriyey?" Markaasaan ku yidhi, "Aabba, macalimadii baan jeclaada."
Berigaana hees baa soo baxday Magool qaado, ay oran jirtay, maganaysaa, haddaan calafku ila tegin waadiga jiciirtee, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo. Anna heestaasa macalimadii qoray.
Haye, waa u qortay.
Jamad Ma u gudboonnahay jidin ma yaa heestahaasan u qoray. Ma iskuulka way iga eriyey. Ya dee aabbahay baan kaxaystay.
Haye, falcelin nooca ka imaatay waalidkii?
Maxaa maalintoo dhan baa lay dilay. Marka anigu jacaylkaasi dhibti ku hayaan.
Kii jacayl kale ma ku soo maray?
Ya.
Jacayl kale ma ku soo maray?
Haa. Mid kaloon xasuusto beri mid yaroo is jeclay. Inagoo iska carruur dee jacaylkan baanaa garan waraaqa isu qorqorno. Mid Janaale ah baa guursaday, moogta.
Jana.
Janaale oo dabadaha ka yimid. Inuu deg deg badnaay, maalin buu soo degay, next day aroos buu ahaa, deg deg badnaay. Suuqaan ka helay Burco, maalintii oo dhan baan shiidayana, moogta.
Ma ninkii shiidaysa mise gabadhii?
Haa, dee ninka muxuu guursaday gabadhii, moogta, waaba la xidhayba. Ya. Halkaan liin baan ku cabay anigu, jacaylka liin baan ku cabay.
Mustafa, taariikhdaada xitaa xilli horaaba liin cabowga bilowday. Ya.
Xilli hore aan liin cabowga bilaabay.
Waayahay, Janaale waxaad sheegtay inaad shiiday, magaaladii ku dhex shiiday markaas?
Dee magaalada Burco, xaggee kale la isku shiidaya? Burco.
Gobolkii ragga, Togdheer.
Gobolkii ragga. Jacaylka laakiin tii igu horreysay ee anigu iga soo martay igu xanuunka badnayd baan kuu sheegay, haddaan xasuustay. Burco dhan way garanaysa haddaan gabadhaa magaceeda sheegi lahaa.
Marta inaad sheegtid.
Wallaahi gabadha horta waa Burco dhan way garanaysa, gabadha Busaad baa la oran jiray. Gabadh markaa xaas lama hayd, anigu markaa waxaan ahaa qiyaastii 5 jir ama 6 jir.
6 sano.
Haa, laakiin gurigaan ku garaaci jiro waxoogaa waxay siin jirtay baal nacnac, nabaad bay siin jirtay, nacnac yar. Maalintii dambe anigoo ordayaan u galay iyadoo la furay. In la yidhahdo Doolaal baa qabi jiray, moogta. Soo gabadhii markaasaa la furay. Malaa shan warqadood buu dhibay, saddex baa laysu dhibay, moogta. Naabal nacnaciisii, moogta. Soo iyadii ooyeyso xanaaqsan baan uga tago, aniga ka baabay kusoo turtay, waar waa lay furay, iga tago bababa. Xaafadii maxaa la furay? Doolaal bay kala tagay. Waa markii ugu horreysaan Burco maqlay qof qof furayba.
Furin.
Ma aqoon wax wax furaba, moogta. Xanaaq furaya furniinka ma fahansaniye, nacnacin baa aniga igu darnaa. Doolaal baan waxaan ka helay, gaari buu wadan jiray Land Cruiser, moogta. Xaafad agteedaan ka helay. Burcana Ilaahay dhagax buu ku manaystay, moogta. Shiidka dha dha. Dee markii dambe hooyo laga sheego, hooyana qol bay ku xidha. Ya markaa.
Ma lagu weydiiyey ninkaa maxaa ku shiidaysaa Doolaal?
Maxaad sheegaysaa, Busaad buu furay. Furniinkaba ma aqoonba wuxuu yahayba.
Adiga wax kuu darna nici.
Nacnici baa i darnaa. Ya.
Haye, goormaad jeclaatay marka Busaad?
Ya.
Busaad goormaa jeclaatay?
Dee ma jeclay, gabadh weyn baa nacnicin bay siin jirtay.
Nanac bisaa jeclaatay?
Haa, nacnici bay jacaylkii waa nacnici.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay jeceelo hore Janaale. Janaale haddii aan daawadayaasha u fasirno, xilligaasi waxaan u malaynayaa dadka Yurub ka yimid ayaa loogu yeeri jiray Janaale.
Ah, Sacuudiga iyo Dubai.
Sacuudiga iyo Dubay. Waagaas Yurub ma aysan jirinba, oo dadkaasi waxay wadan jireen gawaarida la yidhaha Xaaji Khamsiin.
Haa, shandad bay wadan jireen.
Shandad iyo Xaaji Khamsiin iyo waxay wadan jireen. Waayahay, Mustafa Martin, sidaan la soconno daawadayaashii waxay isweydiinayaan sanad guuradii 33aad ee 18 May ayaa la joogaa oo ku astaysan xilligii dhidibada loo taagay calanka Somaliland. Sidoo kale waxaa la leeyahay Mustafa Martin asiga iyo reerkiisa waxay wada joogaan 33 sano. Maxaa isku soo aadiyey?
Shoilana may oo niyo kaalila mujaahidiin baanu nahay, waa inaan isweyna.
Maxaa isku soo aadiyey?
33 sannadood baanu guri leenahay, haa. Niyo wallahi waa runta, waa 33 years wey.
Waayahay.
Bishan isguursanayna waxay ahayd bishii May baad ahayd.
Hana dhihin bas 18 May is guursan, laakiin May ahayd. Waayahay, sidee isku barateen adiga iyo marwadaada? Allah isku kiin barakeeyo.
Niyo horta anigu jacaylka dadka maarata sii eegega mayhi. Dabeecadahayga iska noocaasa. Gabadha anigu mar baan arkay. 2 saacadood baan isnaqaanay.
2 saac qura?
2 saacadood. 2 saacadood baan isnaqaanay, kadibna waabaan isguursanay. 2 saacadood kabacdina waa noo aqalgalaa.
Waa 2 saac, 2 saac, 2 saac.
2 saac, 2 saac. Sheekada ku dhacdaan kuu sheegaya.
Haye, see ku dhacday marka?
Anigu hooyadeed baanu isnaqaanay. Sheekaba sheekay keentahay, haddana Magool soo mar dhowta kaama sheekay.
Si fiican.
Hooyadeed ba waxay weydiisay heesaha jacaylka teebaad jecesha. Anigu waxaa ninka keliya jacaylkiisu ahaa, yaradkiisu ahaa hees.
Dabeedna waxaan uga sheegay hees uu sameeyey Hadraawi, Magoolla ay ku luqayso, uu yidhahdo: "Jacayl dhiig ma lagu qoray, qofna saanta dhabarkii ma u dheegay feedhaa, xinjida aan isdhala rogin, midabkeedu dhin yahay, laga dhuray halbowlaha, laba ma isdhansiiyeen, sida dhayda xoolaha dhegdheg ma u wadaageen." Haddaan laysu dadku weli dhiiladoodii Dadku ma iska dhaafeen, dhagax ma u maleeyeen?
Dadka dhiilada. Dhagax ma
Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, soo maaha dhalanteed. Aniga horta inanta hooyadeed bay caashaqday.
Haye, ilanta hooyadeeda ku caashaqday.
Markaasay ku tiri, "Xaas ma leeda?" "Maya," baan ku yidhi. Waxay ku tiri, "Inantaan iskiin baro."
Maasha Allah.
Inanta la Samson. Samson bay iskiin bartay. Su-aal baan weydiiyey, "Ma lagu qabaa?" "Maya," bay ku tiri. "Guurdoon diyaar ma u tahay?"
Si fiican.
"Maya," bay ku tiri, "Niyadeyda kuma jiro iyo caqligayga. Anaa gelin doona, soo fadhiiso." One hour baan ku geliyey.
One hour.
One hour, one ka bacdi meherkaa laygu dhuftay. One hour ka bacdina anigu arooskaygi baa dhacay.
Macnaheedu waxa waaye 3 saac kadib waxaa ahayd xaasle.
3 saacadood.
Waayahay, dhalinyaro badan.
33 years ka bacdina.
Maasha Allah, tugada.
Marka jacaylka aada interview ha uga qaadina. Bobsiyo jacayl.
Waayahay Mustafa, arrintan waxaa ku jirto cashir. Hadalkaada waxaa ku jiro cashir ay u baahan yihiin dhalinta Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo idin ama dadka afka Soomaaliya ku hadla. Sidaan la soconno, Somaliland waxaa lagu eeday, lagu xantaa in guurka ay daahiyaan. Maxaa yeele waxaad arkaysaa markii isbarbardhig aan ku sameyno koonfurta iyo Somaliland ama Soomaaliya iyo Somaliland, markaan isbarbardhig ku sameyno, dadka Soomaaliya ciyo ayay guursadaan, Somalilandna guurka waa ay daahiyaan. Adigana waxaa sheegtay 3 saac inaad ku guursatid. Fariintaada ee dhalinyarada reer Somaliland aan kula dardaarminaad maxay tahay?
Li horta qoysku waxa weeyaan wax aada iyo aada u muhiima oo
Wax yar ku soo celi meeshaas, ku soo celi qoyska.
Qoyska horta waa muhiim. In qoys la dhisaa aada iyo aad ayay muhiim tahay. Ummadu qani ma noqoto haddaanay qoys ka soo bilaabin.
Si fiican.
Markaa dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa horta inay dee hablaha guursadaan oo dee aqal yeeshaan.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan se ku sii weliba kala sii dardaarmaya inay dee reerkaa daacad u noqdaan oo si fiican u dhaqaan. Iminka dad badan oo haweenkeena guud ahaan waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad la dhaqan karo oo wanaagsan oo ogol qoysnimada iyo reernimada.
Si fiican.
Laakiin waxoogaa waxaad moodaa baryahan dambe nimankii inaanay sidii ay beriga hore ahayn aanay ahayn. Waxyaabahaasna waxaa keenaya fudayd badan ayaa yimi, yaradkii oo layska qaaday, geelii oo laysku xidhay, idaacadihii oo fududeeyey, wixii oo dhan, Snapchatadii oo qofkii ka dhigaya walac walac, wixii oo dhan baa maaragtay fududeeyey.
Maxaa ula jeedaa walaac walaac?
Ya.
Ma walaac walaac maxaa ula jeedaa? Qofkii kalarkii uu lahaa nooc kale ku arkaysaa.
Qofkii nooc kale ah maya. Dee eeg, tusaale ahaan imika gabdhaheen oo kale markaad eegto, gabadhii Snap bay leedahay, soo maaha?
Si fiican.
Adduunka o dhan halkale ka maamusha, intaasoo nin baa usoo heesaya, intaasoo nin baa u sheegaya waa qurux badantay. Awal ninkeedun baa u sheegi jiray.
Si fiican.
Iminka 200 oo qof baa u sheegaya.
Si fiican.
Comment bay akhriyaysaa.
Si fiican.
Ninkeeda maskaxay ku dhegaysato
Ma laha.
Male.
Si fiican.
Iyadiiba programkii wado directorka, iyadaa producera, iyadaa maxkamadda saaraysa, iyadaa audiencekiya, iyadaa commentka qoraysa. Marka waxay heleen power ciiddaa ka badan, laakiin waxay ilowday ninkii qabay.
Si fiican.
Marka taa laftigeeda waxay keenaysaa qoysku inuu sii kala go'o oo gabadhii informationkii halkan ay ka helaysaa.
Waaya. Ma jeceshahay inaad la wadaagtid familo badan oo rabaan inay ogaadaan sirta ka dambayso Mustafa iyo Samsam inay wada noolaadaan, Ilaahayna hasku barakeeyo, 33 sano?
Niyo horta haddaan eegay, qoysku wuxuu asal ka dhismaa markii daacad laga wada yahay ee aanu qofku maaragtay had iyo jeer ku jirin dee shopping amba uu suuqa daaqad kaloo ka fiican tii hore aanu suuqa ugu jirin.
Si fiican. Si fiican.
Mar haddii aad guursato oo carruur meesha timaado, inta badan waxaa fiican inaad dee iimaansato xaaskaaga, carruurtaada korsato. Dee sidaasaa horta kolley taladu.
Oo aad noqoto aabbo caruurtiisa iyo reerkiisa ka ilaaliya, ka warhaya.
aabba carruurtiisa dee haa ka warhaya. Horta maanta arrinkan inagu u baahanay waa kaas. Dhibka kale inagu dhacay waxa weeyaan markaynu gunta ka rugnay eenu soo dee barakacnay, waxaan u nimi adduun aanu guurka iyo qoysku muhiim weyn ka ahayn.
Si fiican. Si fiican.
Iminka 70% dalka Maraykanka waa furitaanku waa caadi.
Si fiican.
Marka taa laftigeeda pressure weyn ayay nagu haysaa.
Mustafa Martin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aadna siisay. Kelmadaadii ugu dambeysay oo aad daawadayaasha ku macsalaameed lahayd?
Horta kelmadeena aan jecelay waxa weeye horta inaan ka faa'iidaysto fursadda May 12 oo ah dhalashadii Somaliland. Somaliland horta uma dhalan qoys qura, qaybna uma helin qoys qura. Horta waxaan waa qaran la wada leeyahay.
Waxaanse ku dhiirigelinayaa in ummadda reer Somaliland ay muranka siyaasadeed ee dhex yaalla soo afjaraan, mucaarid iyo muxaafid. Waxaan weliba ku dhiirigelinayaa ummadda meel kastay joogaan arrinkaa Khaatumo ee taagan in la xalliyo sida ugu dhaqsaha badan leh, waayo arrinkaasi dhaawac weyn ayuu inagu hayaa, hadday noqoto ictiraaf iyo hadday noqoto wadatashi adduunka kale intiisa kaleba. Markaa reer Somaliland wadajir iyo walaaltinimo iyo wanaag ayaa wax badan lagu xallin karaa.
Mustafa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqato magaalada London. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu soo booqanno mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada London oo aad marti ku tahay, islamarkaana aad u timid sidii aad uga qayb gali lahayd munaasabadda 18 May oo lagu wado maanta in meelo badan oo caalamka si weyn looga dabaaldegi doono. Gaar ahaan magaalada London ayaa waxaa ka dhici doono ilaa shan ilaa lix xalfadood oo loogu dabaaldegayo 18 May. Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa magaalada Bristol, Birmingham, Sheffield, Manchester iyo guud ahaan waddankani Britain intaan la soconno. Daawadayaal, waa anigoo Cabdifataax Shirwac. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Mustafa Martin oo waddankan Britain ku yimid booqasho, islamarkaana doonayay inuu ka qayb galo 33 sano guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay calanka towxiidka ku xardhan yahay ee Somaliland. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Shaqale iyo guud ahaan daawadayaasha. Tan iyo intii aynu barnaamijkan barnaamij ka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Cabdifataax Shirwac oo idinleh sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.